Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xiisad culus oo ka taagan xarunta NISA iyo ciidamo ka amar qaata Fahad Yaasiin oo xoog ku qabsaday taliska NISA. Wararkii ugu dambeeyey iyo dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Ciidamada hay-adda NISA oo afar u kala baxay iyo militariga Gorgor oo ku biiray is-aruursiga ka socda hay-adda NISA. Qodobada kale ee warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Rooble iyo xulafadiisa oo wada dadaalo Bashiir Goobe lagu geenayo hay-adda NISA kadib markii ay la wareegeen ciidanka Fahad Yaasiin. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble oo meel xun maraya iyo xogo cusub oo soo kordhay ayaan idiin hayaa. Cali Guudlaawe oo soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare ee maamulka Hirshabeelle. Haddaba Fahad Yaasiin ma lagu soo daray liiskaasi? Xog ku saabsan ayaa daawan doontaan. Ciidan daacad u ah ra-iisul wasaare Rooble oo la wareegay hay-adda NISA iyo agaasimaha kumeelgaarka ah ee uu magacaabay Rooble oo la geenayo hay-adda NISA saacadaha soo socda. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa warkeenna. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqa ah, subscribe saar YouTube-ka, furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco warar kasta oon halkan soo dhigno. Fadlan nala faafi warkan adigoo ku share gareynaya baraha bulshada. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reebtana, waan kaaga mahadcelinayaa. Aan ku bilaabo warkeenna. Xarunta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habar Khadiijo oo ku taala degmada Shibis ayaa haatan laga dareemayaa xiisad xooggan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ciidan, sida ay inoo sheegeen ilwareedi lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan kuwa NISA lagu arkay agagaarka xarunta iyo waddooyinka laga galo, iyaga oo ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo. Sidoo kale saacado ka hor ayay ahayd markii barta Twitter-ka ee NISA lagu shaaciyey inuu si rasmi ah xilka ula wareegay gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, oo uu xalay si kumeel gaar ah xilkaasi ugu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xiisadan ayaa daba socota khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, kaasi oo ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kale shaqa ka joojinta uu ra-iisul wasaare Rooble ku sameeyey Fahad Yaasiin. Dhinaca kale, waxaa maanta ay ku beegan tahay wakhtigii uu ra-iisul wasaaruhu u qabtay Fahad Yaasiin inuu xilka ku wareejiyo taliyaha cusub ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, loona gudagalo baarista kiiska Ikraan. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in dhinaca xafiiska Rooble ay ka socdaan dadaalo kale oo lagu doonayo in Bashiir Goobe lagu geeyo xarunta NISA, taasi oo keeni karta isku dhac, maadaama taliyihii uu Farmaajo magacaabay uu ku sugan yahay halkaasi, islamarkaana uu xilka kala wareegay Fahad Yaasiin. Waa hagaag, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Wararka aan ka helayno xarunta NISA ee Habar Khadiijo ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhexaysa ciidamo kala taabacsan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ciidan wata dabaabaad iyo gawaarida gaashaaman ayaa lagu arkayaa hareeraha xarunta NISA iyo waddooyinka soo gala. Ciidamadan ayaa afar u kala jabay: ciidamada Waran iyo Gaashaan oo taageersan Maxamed Xuseen Rooble iyo ciidanka Duufaan iyo Gorgor oo taageersan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la filayaa in saacado kooban kadib uu halkaasi gaaro taliyaha NISA ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, Bashiir Goobe, iyadoo saacad ka hor taliska NISA lagu daabacay in taliya Yaasiin Farey uu la wareegay xilka agaasimaha NISA. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Rooble ay ka go'an tahay maanta in halkaasi uu ka howlgalo Bashiir Goobe. Sidoo kale, intaan ka bixin wararka aan ka helayno taliska Habar Khadiijo, ciidan daacad u ah ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa qabsaday qayb ka mid ah hay-adda NISA, iyadoona xiisad halkaa ay ka taagan tahay, lagana cabsi qabo in dagaal uu ka dhaco, iyadoo la fulinayo amarkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ee ahaa in deg deg uu shaqadiisa u bilaabo taliyaha kumeel gaarka ah ee NISA Bashiir Goobe iyo ciidan uu wato. Waxay ku sii jeedaan xarunta hay-adda NISA goordhow. Ciidamo isugu jira AMISOM, ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Maraykanku caawiyo, Gaashaan ama Alfa Group iyo ciidan uu wato mid ka mid ah jenaraalada dowladda Soomaaliya, Gacma Duule, oo ay xigto dhow yihiin gaashaanle Yaasiin Farey, ayaa hadda sheegay inay la wareegeen xarunta NISA qayb ka mid a. Ciidamada Gacma Duule waxay ka mid ahaayeen ciidamada Badbaado Qaran ee is-hortaagay muddo kordhintii Farmaajo.
Haddaba arrintan ayaa dhalin karta dagaal halkaasi ku dhex mara ciidamo kala taabacsan Farmaajo iyo Rooble. Khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo Rooble ayaa kasii daray kadib markii xalay dikreetooyin iska soo horjeeda ay kasoo kala baxeen xafiisyada Farmaajo iyo Rooble. Wixii kusoo kordha xiisadan taagan iyo dagaalka laga cabsida qabo in uu ka dhaco ama uu taliska NISA ku dhex maro Rooble iyo Farmaajo ciidamo kala taabacsan, halkan ayaad kala socon doontaan. Hase ahaatee, si aad ula socoto, subscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco warar kasta oo aan halkan soo dhigno. Waa hagaag. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa soo saaray liiska musharaxiinta sideedda kursi oo ay Hirshabeelle ku leedahay aqalka sare ee Soomaaliya. Liiska musharaxiinta ee uu soo saaray Cali Guudlaawe ayaa waxaa ka muuqda in uu yahay liis furan oo ay ku tartami doonaan siyaasiyiin magac ku leh siyaasadda Soomaaliya, waxaana ugu adag kursiga Muuse Suudi Yalaxow. Kursiga Muuse Suudi ayaa waxaa ku tartamayo ilaa afar musharax oo kale, waxaana noqon doonaa kursiga sida weyn loogu tartamayo. Waxaana kursigan ku tartamaya Muuse Suudi, Cabdulaahi Sheekh Xasan, Axmed Xasan Cadow, Xaaji Muxudiin Xasan Afrax iyo Doctor Xasan Cadaay Cali. Sidoo kale kursiga uu ku fadhiyo Doctor Cusmaan Dufle ayaa la filayaa inuu tartan adag ka dhasho, waxaana musharaxiinta u taagan lagu soo daray safiirka Soomaaliya ee Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Inta badan kuraasta aqalka sare ee Hirshabeelle waxaa ku tartamayo afar ilaa lix musharax, wuxuuna Cali Guudlaawe noqday madaxweynaha keliya ee oggolaaday in musharaxiinta ay si cadaalad ah u tartamaan. Horey ayaanu wararkeenna ugu sheegnay in Cali Guudlaawe uu liiska ka dhigi doono mid furan sababo la xidhiira cabsi uu ka qabo in dagaal uu ka dhaco Jowhar oo ay sameeyaan beelaha qaar haddii kuraasta uu ka dhigo kuwo u xidhan shakhsiyaad gaar ah. Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey ee warkeenna ayaan soo gaarnay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta gaaray waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo waxaa madaxweyne Deni kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee Puntland iyo Galmudug, mas-uuliyiinta gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo ee labada dhinac Galmudug iyo Puntland, saraakiisha laamaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshaweynta magaalada Gaalkacyo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii lasoo dhaafay safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Ujeedka safarkiisa Gaalkacyana waxaa lagu sheegay xarig jarka garoonka kubadda cagta Cawaale Stadium oo hab casri ah loo dhisay. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa waxaa kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa maamulka iyo odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo, isaga oo sidoo kale kormeer ku tegi doono dhismaha dekedda Garacad ee Puntland. Kadib labadii digreeto ee kasoo kala baxday xafiisyada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, waxaa sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya labadan mas-uul ee ka dhashay shaqa ka joojinta uu Rooble ku sameeyey Fahad Yaasiin, hase ahaatee uu xalay madaxweyne Farmaajo u magacaabay la taliyihiisa amniga. Khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa iminka kusii fidaya mas-uuliyiinta dowladda, iyadoo ay socoto kala jiidasho dhinaca ciidamada iyo saraakiishooda. Xogo aan hadda ka helayno xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo ku taalla meel u dhow isgooska Jubba ayaa sheegaya in halkaasi ay la wareegeen ciidamo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waxaa isgooska Jubba, xaafadaha degmada Shibis ee u dhow NISA iyo guud ahaan agagaarka taliska nabad sugidda waxaa ku sugan ciidamada Duufaan oo ka mid ah ciidamada sida weyn looga cabsado. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo xalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u magacaabay agaasimaha ku-meelgaarka ah ee hay-adda NISA ayaa maanta xilka kala wareegay Fahad Yaasiin kadib munaasabad kooban oo maanta ka dhacday xarunta taliska guud ee Habar Khadiijo. Ciidankan oo wata beebayaasha ayaa lagu magacaabaa Duufaan, oo ah ciidan si gaar ah uga amar qaata agaasimihii xilka iska casilay ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kalena ah ciidan isugu jira kuwo horay uga shaqaynayay hay-adda iyo kuwo kale oo laga keenay gobolka Gedo. Ciidamadan hay-adda NISA la wareegay ayaa ah kuwo aad u abaabulan, waxaana u duuban afka, iyagoo wata gawaari gaashaaman iyo hub culus. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku guuldareystay inuu agaasimaha isagu magacowday uu geysto halka laga maamulo nabad sugidda ee Habar Khadiijo. Sidoo kale wuxuu ku guuldaraystay in uu sii wado howlaha doorashooyinka dalka, isagoo isku mashquulinaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba maxaa lagu tilmaami karaa guuldarooyinkan uu wajahayo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble?
Waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production oo aad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeenna. Intaan ku kulmayno war caynkan oo kale ah, nabadgelyo.